Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa xilligan la ciirciiraysa khilaafaadkii ugu xoogganaa oo dhanka amniga ah, iyadoo ay isfara saareen xubno mucaaradka ciidamo ka socday iyo sidoo kale kuwo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Halkay wax ka dhaceen waa xaafadda la yidhaahda Sinai oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Aan idiin soo bilaabo siday wax u dhaceen iyo siday wax ku bilowdeen iyo xaaladdu siday tahay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo wata ciidamo aad u fara badan oo ay weheliyaan Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxay tageen xaafadda Sinai. Markii ay goobta tageen oo ay damceen inay la hadlaan shacabkii halkaa laga barikiciyey, ayaa hal mar waxaa isqabsaday tacshiirado badan oo ay isweydaarsadeen ciidanka ilaalada oo ahaa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad 34 daqiiqo oo xiriir ah oo xabad beerka la iskala dhacay. Khasaare dhimashee dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Muuqaalahan goordhow helnay ayaa waxay muujinayaan dhaawac tira beel ah oo laga daadgureynayo aagga meeshay wax ka dhaceen. Xogaha kalena waxay tilmaamayaan in khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac uu dagaalka ka dhashay. Wariyaal warbaahinta dowladda ah iyo wariyaal ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan oo goobta tegey waxay sheegeen in ay indhahooda ku arkeen wixii halkaasi ka dhashay, calaashaan khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay weerarkii halkaasi ka dhacay. Ilawareedyo waxay tilmaameen in ay aada uga xun yihiin in ay jirto faahfaahin ku saabsan in khasaarihii halkaa ka dhashay mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamo uu hogaaminayo Macalin Mahdi iyo sidoo kale xubno kale ayaa la sheegay inay goobta soo gaareen, taas oo dagaalka sii qaraaraysay. Muuqaalo la hele waxay tilmaamayaan in Muqdisho, gaar ahaana dhanka aagga Siinaa iyo xaafadaha u dhow ilaa Warta Nabadda, ay noqotay meeshu meel wada xabado ah oo dhinacyadu xabado badan ay isweydaarsanayaan. Saraakiil aan la hadalna waxay tilmaameen in khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac uu dagaalka ka dhashay. Xubnihii mucaaradka ayaa goobta iskaga cararay, kuwaas oo hadda tegay meel amni ah oo ku taalla isla magaalada Muqdisho. Markaad eegtid siday maanta wax u dhaceen, siday wax ku bilowdeen iyo xaaladdu siday tahay, waxaa kuu muuqanaya inay dhinacyadu kala fog yihiin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u bareeray inuu xabad la dhaco xubnaha mucaaradka, xaaladdu sidee ayay noqon doontaa ayaad isleedahay, ayay dad badan isweydiinayaan, taas oo aan la ogeyn halka ay sheekadu ku biyo shuban doonto. Inkastoo xaaladdu hadda ay tahay mid degan, haddana meelaha qaar xabado goosgoos ayaa laga maqlayaa oo mar walba waxaa la filan karaa dagaal halkaasi ka dhaca, siday xogaha iyo macluumaadka aan ku helayno ay tilmaamayaan.